Xaaskaaga sirtaada u sheeg, xaaskaaga la talisadaada ka dhigo. Wax walba aa qabanaysid intaan qabanin xaaskaaga u sheeg. Xaaskaaga horumarkaaga jeceshahay. Wallaahi xaaskaaga walaalkeed la dhashay horumarkiisa kama taliso, adiga horumarkaaga ayay ka talisaa. Aday ku aaminsan tahay, adigay ku jeceshahay, ubadka ee hooyada u tahay aabbahoodaa tahay. Nin walba waxaan kula talinayaa, xaaskaaga saaxiib ka dhigo, xaaskaaga sirtaada u sheeg, xaaskaaga wax walba oo noloshaada ku soo kordho beritoole meeshaa aadaysid xaaskaaga u sheeg. Waa wehelkaaga, waa noloshaada, waa xaaskaaga, waa ilmahaaga hooyadooda, waa qofka nolosha kugu dhow. Wax walba la wadaag xaaskaaga, waa guulaysanaysaa. Anigu waan ka shallaayay, waan ka qoomameeyey. Ugu dambayn maanta waan ka soo gudbay. Aabbahay waan haystaa, ilmaha aabbahay u dhalay oo walaalahay ah waan haystaa. Inkastoo walaalahay hooyaday dhashay ee xoogaa sidii aan ka rabay aysan ahayn, taasna uu ku abuuray ama uu ku barbaariyey adeerkay nacaybka aniga uu ii qabay. Wax walba ha ahaato, maanta noloshayda wax walba waa is leedahay. Waxaan haystaa boqorad, waxaan haystaa xaas qiimo badan. Nin walbo xaas wanaagsan haysto, nin walbo xaas qabo, xaaskaaga ilaalso, xaaskaaga ku kalsoonow. Nolosha dhibaato badan way ku tustaa, laakiin garabkaaga hadday tahay xaaskaaga hooyada, waa guulaysanaysaa. Mar walba noqo nin xaaskiisa sirtiisa u sheegta, nin xaaskiisa ee garab u tahay, marna ma guul daraysto. Anigaa idiin qiraayo, markaan xaaskayga wax ka qariyo walaalkay u dhiibtay ayaa maaragtay dhibaatada ay soo gaartay. Xaaskaaga sirtaada, xaaskaaga noloshaada u sheeg. Qof walba waan kala dardaarmayaa.